Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba od ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan maantay bal aan kaga warramo xaaladaha ugu dambeeya ee gobolka Gedo iyo wixii shalay ka dhacay. Waxaan arkayaa marin habaabin iyo been tira badan oo laga sheegayo waxyaalaha meesha ka dhacay, khaasatan dagaalkii shalay dhacay iyo xaaladda hadda ugu dambeysa degmada Doolow iyo wararka ka taagan. Ayaan bal doonaya marka inaan bal koobo intii aan ka gaaro oo macquula iyo waxyaalaha aan isleeyahay waa laga been sheegayaana aan qaar ka mid ah aan ku laabto. Marka ugu horreysa, maalintii shalay ahayd ayaa diyaarad laga soo afduubay magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay soo afduubeen ayaa si xooga uga soo degatay degmada Doolow. Waxaana diyaaraddaa saarnaa dad lagu sheegay markaa inay xildhibaano iyo wasiiro inay yihiin iyo dad kale ee loo soo magacaabay xilal kala duwan oo la yidhi gobolkan baad ka shaqayn doontaan. Diyaarad noocay ahayd ayaa markaa degmada Doolow kasoo degatay. Garoonka degmada Doolow maalmihii ugu dambeeyey runtii wuu cakirnaa. Dowladda Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaana kusoo rogtay, sida iyagu ay sheegeen, in markaasi aysan cidna kasoo degi karin, maadaama maamulka degmadu ay noqdeen kuwo ayaga markaa aan ka amar qaadanin, waa siday warka u dhigeen. Marka garoonku wuxuu ahaa mid la isku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey in garoonku noqdo garoon asaga amarkiisa ku shaqeeya, cidduu raba kasoo dejiyo. Marka maamulka meesha ka jiray iyo dowladda Etoobiya ciidamadu meesha ay ka joogeen ayaa arrintaa ka hor yimaaday, sidaan xoogaa ku hayo. Markay arkeen markaa in ragga ay shalay Doolow kasoo degeen, ayaa ciidan abaabulan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay kana amar qaata ee gobolka qaar badan oo ka mid a markaa jooga, gudaha magaalada Doolowna joogay, ayaa duulaan ku qaaday magaaladii ay joogeen naftirkeedii iyo garoonkii laga soo degayba. Kadibna halkaa waxaa ka dhacay dagaal ay ummad badan oo shacab ah oo reer Doolow ah ay qaarna khasaare ka soo gaareen, qaarna ay ka qaxeen. Dagaalkii markii ugu dambeeyey waxaa kusoo biiray ciidamadii Itoobiyaanka ee meesha joogay, ciidankii magaca dowladda huwanaa ee Xasan markaa uu abaabulayna. Markii ugu dambeysay magaaladana xoog baa looga saaray, qaarna waa laga laayay. Maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo dhowr iyo toban iyo 20 inta udhexaysa oo ciidan ahna waxay gacanta u galeen oo qabqabqabtay ciidamada Itoobiyaanka ah ee xoogga ku jooga dalka Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah, khaasatan gobolkan Gedo. Marka 10 ilaa iyo 20 dad lagu qiyaasay ayay Itoobiyaanku weli ay gacanta ku hayaan. Dadka la qabqabtay ee ciidanka ah waxaa ka mid ah nimankii saldhigga booliiska degmada Doolow ka shaqeynayay, weliba raggii oobiga qorayay ama faylka dacwadaha localka markaa dadkii qorayay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo kala duwan oo oobi qorayaalka ahaa degmada Doolow ayaa weli xiran iyo ciidamo kale. Ninka ugu horreeya magaciisa waxaa la yidhahdaa Aamiin Xasan Deer, aabiis xildhibaan buu ahaan jiray. Ninka weli waa xiran yahay, muxuuna raggii ka shaqeynayay oobiga saldhigga Doolow. Waxaa kaloo xiran nin kale asaguna magaciisa la yidhaahdo Nadiir Cabdiraxmaan, asna waa xiran yahay. Labadaa nin ayaan ka gartay raggii liistigooda lasoo gudbiyey, laakiin ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo kala duwan oo ciidankaabaa xiran. Arrinta marka la yaabka noqotay ayaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkii nimankan dhalinyarada ee ciidankan soo abaabulay ee dowladnimada aan la aqoon Xasan halkaa ay ka shaqeynaysay, qaabka u shaqeynayso cid garan kartana aysan jirinin, madaxa ugu shubay, ilaa iyo hadda kama uusan hadal inay xiran yihiin. Dad ka socda Xasan Sheekh Maxamuud baa Itoobiyaanka qaarna Etoobiya kula shiraya, marna taleefanno kula hadlaya. Shalay xataa waraaqa ay ku dhaliilayaan bay soo saareen. Ilaa iyo hadda ciidanka cid ka hadashay xiritaankooda ma ay jirto. Waa xaaba dab lagu shubay wey, dantii laga lahaa waa laga gaara. Xasan Sheekh Maxamuud waa isagii maalmihii lasoo dhaafay ummadda u sheegayey in Etoobiya uu la heshiiyey badda Soomaaliyana heshiis aan la aqoon lagu siiyey, oo isagii yiri Etoobiya waxaan u aqoonsaday inay yihiin naftood hurayaal Soomaaliya badbaadinaya. Haddana isla Itoobiyaankii ayaa ciidankii magaca dowladda watay shalay gacanta mariyey. Heshiiskii iyo wixii uu sheegayana lama yaqaana halka ay jiraan iyo waxa ay noqon doonaan. Qofka marka doonaya inuu Xasan fahmo aragtidiisa iyo siyaasaddiisa, intaa unbaa oga filan. Xasan waa ninkii Itoobiyaanka badda uu siiyey.
Haddana isla ayagii ay xabadda ku garaacayaan, ma arkaysaa? Haddana marna eedeynahaya, marna baryahaya, marna qoraallo cusub la soo saaraya. Waxaan arkayay maantay heshiis hor leh oo Itoobiyaanka ay la gaareen, oo ay ka mid tahay in la dedejiyo shirkii Ankara wixii ka soo baxay. Isagaa baryo tam iyo Itoobiyaanka raba. Waxaan oran karaa marka Xasan inuu dal iyo dowladnimo ka shaqeeya iska daaye, Xasan Soomaaliya gacanta wuxuu u gelin doonaa Etoobiya, wayna adkaan doontaa si looga soo bixiyo. Tallaabadii Itoobiyaanku ay shalay qaadeen oo ahayd inay ciidamo Soomaaliya inta u kala hiiliyaan qaar ka mid ah ay buudka kula tuntaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, laayaan, waxaan arkaa inay ihaano ku tahay magaca Soomaaliyeed iyo magaca qaranka iyo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan arkaa anigu qadiyadaha Soomaalida gudaheeda ka dhexaysa, ciidanka shala hadday inta isdagaalaan ama qola ka mid a magaalada gacantiisa ku harte, qadiyad Soomaali gudaheeda ah oo laga xaali kara ayay tahay. Dagaal qabiil ama dagaal siyaasadaysan oo Soomaali gudaheeda ah magac kale ayaan u bixin lahay. Wax annaga inaga dhexe waa internal wey. Labada wiil ee Soomaaliga ah hadday xabad isku garaacaan, waa sida wiilashinadii, kii dhinta wiilka nigi. Laakiin waxaanan garan karinin waxa Etoobiya kaga jira garoonka Doolow iyo waxa laga dhex qabanaya. Anigu arta ma garanayo, waana musiibo aan la aqoonin goorta laga bixi doono runtii. Dhanka kale, away dadkii reer Gedaha ahaa ee waxgalka ahaa? Miyna waxgal lahayn? Imise sanaad ag fadhiyaysaan? Maxamuud Sayid Aadan baa lasoo diray, Fartaag baa lasoo diray, Hebel Shibir baa lasoo diray. How many years baan ku jirnaa hataa? How many years baan ku jiraysaa? Miyaynan dad wax garta lahayn? Miyaynan ugaasyo iyo nabadoono lahayn? Miyayna dad hadli karaa oo wax diidi karaya? Waxaan ka arkay degmada Garbaharey niman odayaal ah, Ilahay khayr ha siiyo, oo si adag arrintaa uga hadlay. Cid kale oo ka hadasha weli maarag. Iska diiday, ma yeelayno, dushooda laguma dagaalamayo ayay yidhaahdeen. Wixii ay ka degayeen wey waxa maanta shalan Dolow ka dhacay wey. Waa isla intii wey. Caawadkii Barxaawo deganaa culummada ahaa, aaw kuwii Doolow deganaa ee nabadooninta ahaa? Seed u aqbalaysaan in dushiina lagu dagaalamo? Ma tirahdaan, adeer yaal, dagaal dooni mayno, sidii kuwii reer Garbaharey, naga baxa ama banaanka naga jooga tirahdaan? Ma arkaysaan? Wax la garan karo marka maaha. Waxaan filayaa markaa in dadkaa baraarug u yimaado, in caqligoodu tooso, inay ka waantoomaan dagaal laga soo raray meesha loo yaqaan Raas Kamboni in Geda la keena waqti looma hayo. Waxaasan raadinayana waa dan shaksi, wax Madooba raadinaya waa dan shaksi ah. Ragay marka wataan inay carruurtiina ku dul dagaalamaan maalin walba oo inaan waxba ka baran, ugu yaraan inaan hadli karnin. Waxaan islahay runtii reer Gedo artaa ma geeyaan. Adeer reer ku laabtaan odhan lahaa artaa lagu laabto. Geda ma qaadi karta dagaal, xilli la dagaalamo lama joogo. Dagaal Xamar laga soo rarina Geda waqti ooma hayso. Intaa waxgalkan u sheegayo odayaasha intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan saacadaha soo socda aan dib bal u fiirin doonaa heshiisyada la leeyahay Etoobiya iyo Xasan baa galay, midkii Masar iyo arrimaha mandaqada ka socda na si gooni ayaynu u fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.